Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka hadlay arrimaha dhismaha biyo-xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya kaga faa'iidaysanayso dhinaca maaxinta quwadda korontada. Aqoon-yahaminta kala duwan ee dalka ayaa tilmaamay in wadahadalka qaran uu yahay mid wax weyn ka bedelaya guud ahaanba xaaladda dalku ay ku jirto waqti xaadirkan. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Qadar yar kadib aan dib isugu soo laabanno. Warbixinta aan idiin soo gudbinayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska iyo wadahadalka ku saabsan dhismaha biyo xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Warbixin maanta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadlaysaa xaaladda ku aadan ka faa'iidaysiga biyo-xireenka weyn ee dib u curashada Abay. Laba waatan warbixinta oo faahfaahsan. Biyo-xireenka weyn ee dib u curashada Abay waa goobta iskaashiga. Hamiga Itoobiya waxa uu yahay in ay dhisto dhaqaale casri ah oo ku salaysan dhinacyada beeraha, wax soo saarka iyo weliba warshadaha. Waxaa ka go'an Itoobiya in ay dhisto bulsho heli karta waxbarasho, nidaamyo caafimaad oo tayo leh iyo weliba biyo nadiif ah. Itoobiya waxaa kale oo ay bartilmaameedsanaysaa si ay u yeelan lahayd deegaan nadiif ah oo gebi ahaan aan hawada sare kaarboonka galaynin, taasoo waxtar u yeelanayso ilaalinta isku dheelitirsanaanta dhirta iyo weliba noolaha dhulka ku nool oo dhibaatooyinka kala duwan adkaysi u yeelan karo kana ilaashanaanayo u nuglaanshaha isbedelada cimilada. Guud ahaanna furaha hamiyadan lagu gaari karaa waa tamarta, maadaama ay Itoobiya hodan ku tahay kheyraadka biyaha, qaabka dhulkeedana uu yahay mid sallaxan. Tamarta ugu habboon ee ay ka faa'iidaysan karto waa quwadda korontada ee biyaha ka dhalata. Quwadda korontadu waa kaabaha dhaqaalaha ee aasaasiga Itoobiya ka maqan, waxaana taas caddeyn u ah 53% shacabka Itoobiya ama tiro ahaan ilaa 60 milyan oo qof oo shacabka dalkan Itoobiya ma helaan adeega quwadda korontada. Ma jiro waddan bilaa koronto abid saboolnimada ka guulaystay. Korontada ama quwadda korontada la'aanteedna ma jiri karo koritaan dhammaystiran oo loo dhan yahay. Muwaadiniintuna ma heli karaan nolol sharfan, lamana heli karo horumar dhaqaale oo joogto ah, mar bulsheed iyo weliba mid deegaaneedba. Haddaba taas ayaa sabab u ah in biyaha webiga Niil macquul ah oo cadaalad ku salaysan loo horumariyo oo ay sidaasna ugaga faa'iidaystaan dhammaan shucuubta ku nool waddamada u mara webiga Niil, iyada oo aynan waxyeello weyn ka imaanaynin. Biyo xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya waa tusaalaha wanaagsan ee muujinaya mabda'a iskaashiga. Dhismaha biyo xireenkan weyn oo ah mid lagu fulinayo qaaraan lacageed oo ay si niyad ah u bixiyaan dhammaanba muwaadiniinta Itoobiya, waxa uu faa'iido u leeyahay labada waddan ee hoose, waa Suudaan iyo Masar, iyo weliba guud ahaanba gobolka Bariga Afrika. 85% biyaha webiga Niil waxa ay yihiin kuwo ka yimaada dhulka buuraleyda Itoobiya, meesha ay 15-ka kalena ka yimaadaan waddamada kale ee sare ee uu webigu ka yimaado. Biyaha webiga Abay oo ah kuwa xuduudaha ka tallaabo waxa uu sii maraa saddexda waddan ee Itoobiya, Suudaan iyo weliba Masar. Biyaha isku biirbiira Itoobiya ka soo baxa waxa ay ka kala yimaadaan webiyada Abay, Baaro, Tagase iyo weliba togaga waaweyn. Haddaba qaabkaasi uu biyuhu u imaanayo ayaa webigan ka dhigayo mid u sallaxan soo saaridda quwadda korontada ee Itoobiya u baahan tahay. Ugu weyn ee biyo xireenka weyn ee dib u curashada soo saaridda quwad koronto sanadkii gaarayso 15,700 oo gigawatt, taasoo ah mid ay Itoobiya aada ugu baahan tahay. Marka la eego mugga biyaha webiga Abay, 90% waxa ay socdaan 4 bilood oo xilli roobaadka, laakiin bilaha kale wuxuu webigani weyn u socdaan sidii biyo caadi ah oo durdura. Haddaba biyo xireenkani uu yahay mid waxtar sarreeya u yeelanayo sallixidda mugga qulqulka biyaha ee guga iyo weliba jiilaalka. Suudaan waxa uu ka difaacayaa masiibada daadadka ay la kulanto xilli roobaadka. Masarna waxa uu ka ilaalinayaa biyaha badan ee webigan.
Ee uu mibaxa ku lumiyo. Biyo-xireenkan maadaama uu cimilada wanaajinayo, waxa uu sallaxayaa helitaanka ilaha kale ee laga heli karo tamarta la cusboonaysiin karo ee sida tan dabaysha laga helo. Waxa uu biyo-xireenkani baajinayaa 10.6 milyan ee tan ee naqaska kaarboonka ee hawada geli lahaa haddii shidaalada kale la isticmaali lahaa. Biyo-xireenkan weyn ee dib u curashada Abay waxa uu salaaxayaa hirgelinta yoolasha lixaad iyo weliba kuwa toddobaad horumarka waare ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SDG iyo weliba hiigsiga ajandaha 2063 ee qaaradda Afrika. Sidaa awgeed, haatan waxaa la joogaa xilligii ay saddexdan waddan iska dayn lahaayeen inay ka hadlaan xumaanta oo ay u badan lahaayeen ka hadlidda dhammaan arrimahan wanaagsan ee jira oo xiriirkooda ay ka dhigaan mid ku salaysan iskaashi iyo weliba ka wada faa'iidaysi.
Markana warbixin naga soo gaadhay wasaaradda xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Warbixintaas ka soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in ay dowladdu ay si weyn uga mahad celinayso guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo munaasabadii ciidda Dimqadka sanadka 2014-ka ee sida weyn loo xusay inay si nabadgelya dhammaan meelaha kala duwan ee dalka si nabadgelya loogu xusay oo loo soo gabagabeeyey. Arrintaasina ay dowladdu ay si weyn uga mahad celinayso guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay arrimaha amniga iyo nabadgelyada, taasoo dadaal weyn loo galay shacabka iyo weliba iskaashiga qaybaha kala duwan ee amniga iyo nabadgelyadu door weyn ay ka qaateen. Warbixintu waxaa kaloo intaasi ay ku dartay in dhammaan shacabweynaha Itoobiya iyo qorshihii xubnihii doonayay inay falal foolxun oo islamarkaasina ay sumcadda dalka Itoobiya inay ku baabiyaan ay ku doonayeen la fashiliyey, oo doonayey inay Itoobiya dhibaatooyin ka horsidaan marka la xusayo xuska ciidda Dimqadka ah ee dalkoo dhan laga xusayey, balse arrintaasi umay suurtagelin. Shirqoladii kala duwanaa ee la maleegayeyna waa la fashiliyey. Waxaa sidoo kale warbixintu ay tilmaamtay in sidoo kale iyada oo si wanaagsan looga xusay dhammaan meelaha kala duwan ee dalka ayaa la sheegay in si nabadgelya loo xusay, taasina mahadnaq weyn ay dowladdu uga soo jeedinayso qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay, sida ciidamada amniga, nabadgelyada iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka ee isu xilqaamay inay si nabadgelya ay u ciidaan munaasabadda ciidda Timqadka. Haddaba warbixintu waxay tilmaamtay guud ahaanba in dalka oo dhan si nabadgelya looga xusay, iyadoo weliba sanadkan ay ku beegneyd oo ay tahayd ciidda taariikhiga ah ee caalamka laga aqoonsan yahay ee Timqad ee diiwaanka UNESCO ku diiwaan gashan si wanaagsan loo ciiday sanadkan oo si nabadgelya ah oo aan sumcadda dalka Itoobiya aan wax dhibaataha ama saameyn ah aanu geysanin. Balse waxay dowladdu ay sheegtay in inkastoo ay dhibaatooyinkii ka jiray ee ka dhacay markii laga xusayay ciidda Dimqadka Kolfe Qaraniyo, xaafad wax magaaleedka Kolfe Qaraniyo iyo weliba sidoo kale Burayo Awasain Billa kiniisada la yidhaahdo, halkaasi si loogu talagalay aan looga xusin munaasabadii ciidda Dimqadka, oo halkaasina dhibaato ay ka dhacday, khasaarihii kasoo gaadhay dhinaca hantida iyo weliba dhimashada ka dhacdayna in ay dowladdu si weyn ay uga xun tahay oo ciddii dhimatayna ay uga tacsiideynayso munaasabadaasi oo sidii loogu talagalay aan loo xusin. Dhinaca kale, guud ahaan dowladdu waxay si weyn uga mahad celinaysaa dhammaan dalka oo dhan si nabadgelyo ah oo nabadgelyo ay ku dheehan tahay ayaa looga xusay munaasabadda ciidda Dimqadka sanadka 2014-ka, oo shacabka oo ay mahadnaq weyn loo jeedinayo dadaalka weyn ee ay u galeen, taasoo tilmaamaysa in shacabweynaha dalka Itoobiya isu dulqaadashada iyo ixtiraamka iyo weliba jeclaanshaha amniga iyo nabadgelyada doorka weyn ee ay ku leeyihiin mid muujisay oo caddaysay ay ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa waxay soo bandhigtay oo ay sheegtay in diyaargarow ballaaran loogu jiro sidii loo qabanqaabin lahaa shirweynaha Midowda Afrika ee lagu qabanayo magaaladani Addis Ababa. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Shirka hogaamiyayaasha Afrika ee sanadkan in lagu qabto dalkan Itoobiya ayaa ah guul weyn oo laga gaaray dhanka diblomaasiyadda, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Dina Mufti, mar uu warbaahinta dalka kula hadlayay war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee toddobaadlaha. Waxaana uu sheegay in iyadoo sabab laga dhiganayo faafitaanka cudurka COVID-19 iyo arrimaha ammaanka ee dalkan Itoobiya ay wadamada qaar isku dayeen in shirka aan lagu qabanin dalkan Itoobiya. Hase ahaatee, buu yidhi, dadaalo diblomaasiyadeed.
Oo ay Itoobiya samaysay ayaa lagu guulaystay oo sababay in la go'aamiyo in shirka 35aad ee hogaamiyeyaasha wadamada Afrika lagu qabto dalkan Itoobiya. Shirkan 35aad ee hogaamiyeyaasha Midowda Afrika ayuu sheegay afhayeenka inuu ka duwan yahay shirarkii hore, sababtoo ah buu yidhi waa shir wax ka bedelayo muuqaalka Itoobiya, sidaa darteedna qabanqaabada iyo martigelinta shirka waa mid ka duwan sidii uu ahaan jiray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa kale uu sheegay in ajandaha shirka Midowda Afrika ee sanadkan uu ka mid yahay sidii Afrika ay u noqon lahayd mid isku filan dhanka damaanadda cunnada, iyo weliba inay jirto istiraatiijiyad dhanka wax soo saarka beeraha oo u degsan Afrika, kaasoo laga soo bilaabo 2015-ka ilaa 2025-ka loo qorsheeyey in Afrika ay noqoto mid isku filan dhanka damaanadda cuntada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa caddeeyey in dowladda Itoobiya ay warqad u qortay guddiga fulinta ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, warqadda oo guddiga loogu sheegayo in madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Dr Tedros Adhanom uu xogo been abuur ah oo ka dhana Itoobiya uuna ugu xaglinayo argagixisada TPLF faafinayo, sidaa darteedna ay dowladda Itoobiya guddiga fulinta ee hay-adda caafimaadka adduunka u sheegtay in Dr Tedros Adhanom uu ka weecday sharciyadda iyo waajibaadka hay-adda caafimaadka adduunka, sidaa darteedna ay habboon tahay inuu dib uga joogsado ficiladaas uu ku kacay oo uu si toosa iyo si dadbanba ugu hiilinayo argagixisada TPLF. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ku jiray in dowladda ay guddi u saartay sidii muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku jira xabsiyada Sacuudi Carabiya loo soo dayn lahaa. Afhayeenka ayaa waxaa war-saxaafadeedka toddobaadlaha uu ku sheegay oo kale in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo dhiggiisa dalka Kanada ay khadka taleefonka kaga wada hadleen arrimo khuseeya labada dal, wadahadalkaas oo sida la sheegay kusoo gabagaboobay isfahan buuxa oo midho dhal ah.
Madaxa ururka Destiny Ethiopia loo hay-adda loo yaqaano Mudane Nuguse Aklilu ayaa waxa uu sheegay in isla markaasina isfahanka qaran ee dalka laga qabanayo uu yahay uu noqon doono mid wax weyn ka bedeli doona isku dhacyada iyo weli khilaafyada kala duwan ee dalka Itoobiya kusoo noqnoqonaya, si rasmi ah oo si joogta ah loo xallin karayo dhibaatooyinkaasi oo dhan. Cabdimaalik Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Dhowaan waxaa la ogsoon yahay in dalku uu u diyaargaroobayo wadahadalka qaranka ee ay golaha wakiilada shacabka yeelanayaan, islamarkaana xal loo helo dhibaatooyinka sanadadii hore lasoo maray. Waxaana waraysi TV-ga qaranka siiyey maamulaha Destiny Ethiopia, Mudane Nugusu Aklilu, wuxuuna yidhi wadahadalka qaranka waxay muhiim u tahay walaalnimada dalka, waxayna xal u noqonaysaa colaadaha soo noqnoqonaya ee dalka u horseeday burburka. Wuxuuna yidhi sida tan:
የኢትዮጵያ የግጭትና ያለመረጋጋት ዑደት ይሰበራል። በትክክል እንደ ኢትዮጵያውያን ልባችን ውስጥ የሚሰማንን ነገር
Waxaa jabaya xasilooni darrada dalka ka jira haddii miiska lagu wada hadlo, haddii si dad wada dhashay oo kale loo xaajoodo, dalku wuxuu ku tillaabsanayaa horumar. Sida saxda ah, waxaan caloosha ku haysanno inaan la imaano miiska wadahadalka ayaa loo baahan yahay in xal waarta loo sameeyo oo la yidhaahdo maxay tahay dhibaatada naga dhexaysa ee aan xallin la'nahay, maxaa nagu kalifay inaan is-aamini weyno? Waa inaan isweydiinaa oo aan miiska keennaa wadatashiga. Wadatashi badan kadib xal waarta ayaa la helayaa.
በሀገራዊ ምክክር ውስጥ ኢትዮጵያን የመሰለ አገር ብዙ ልዩ ልዩነቶች፣ ስብጥሮች ባሉበት ሀገር ትዕግስት ይፈልጋል።
Wadahadalka qaranka ee loo diyaargaroobayo dalkan Itoobiya waa in uu noqdaa mid ay ka muuqdaan dhammaan qowmiyadaha dalka. Waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo samir. Rabitaanka loo baahan yahay keliya in ay ku ekaato ma ahan tayda iyo taada keliya. Waxaa loo baahan yahay in dhammaan rabitaankooda uu ka muuqdo meeshaasi. Dalkani waxaa ka jira cabasho badan, waxaa ka jira cabsi badan. Sidaa darteed marka koowaad waxaa loo baahan yahay in dhammaan la dhegeysto, dhammaan rabitaankooda wuxuu yahay waa in la ogaadaa. Marka labaad, looma baahna in la yidhaahdo rabitaankayga ayaa kaa sarreeya ee keyga ha la ii horumariyo. Waa inaan baranaa siismada waxay tahay oo in la isku tanaasulana ay muhiim tahay. Mudane Nugusu ayaa sidoo kale sheegay wadahadalka qaranka ee ay xal u tahay dhibaatada dalka ka jirta, islamarkaana loo baahan yahay in la isku tanaasulo xumaanta iyo wanaagga halkaasi ka baxaya.
የአገራዊ ምክክር ሂደቱ አንድ ቡድን ብቻውን የሚያሸንፍበት፣ ሌላ ቡድን የሚሸነፍበት፣ የአንድ ቡድን ፍላጎት የሚጠበቅበት፣ የሌላው ቡድን ፍላጎት የሚጎድልበት ሳይሆን
Wadahadalka qaranka looma baahno inuu noqdo mid muujinaya sarreynta hal koox oo keliya. Waa inuu noqdaa mid ay ka muuqdaan aragtiyo kala duwan, islamarkaana la isku tanaasulo Haddii meel la isku yimaado, waxaa loo baahan yahay midkeen midka kale inuu u tanaasulo oo la isku naxariisto, lana muujiyo in la yahay walaalo wada dhashay. Dalkani hadday hal qowmiyad jirin, dalku ma jirayo. Sidaa darteed waa in la isku duubnaadaa oo la muujiyaa walaalnimada. Wadahadalka qaranka waxaa loogu baahday ayaa ah in la mideeyo dalka.
Goobooyinka dalxiiska loo dalxiis tago ee ku yaala waqooyiga ee seerooyinka waqooyiga Itoobiya ayaa si rasmi loo furay, waxaana loogu baqay inay qurbajoogta ay ka qayb qaadato goobahaasi oo dalxiiskana dhinaca dalxiiskana ay kaga qayb qaataan oo ay boqosho ay ku soo maraan, taasoo wax weyn ka bedeleysa oo imika ka hor ku xidhnaa arrimaha la xidhiidha dagaalka. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdimalik Cabdilaahi.
Ee waqooyiga buuraha oo dabooleysa 412 kilomitir oo laba jibaaran ayaa in ka badan 32,000 oo dalxiisayaal ah sanadkiiba soo booqda. Laakiin labadii sane ee ugu dambeysay, taniyo markii caabuqa COVID-19 uu dalka ku soo batay, ayaa gebi ahaanba la joojiyey shaqadii ay hayeen beerta qaranka ee loo dalxiis tago. Sida uu sheegay Ababaw Azanow, maamulaha beerta, in ka badan 10,000 oo qoys oo ka kala yimaada shanta degmo ee laga helo beertani dalxiiska oo noloshoodu ku tiirsanayd beertaasi qaranka ee loo dalxiis tago ayaa uu saameeyey weerarada argagixisada iyo caabuqa COVID-19-ka, wuxuuna yidhi sida tan.
በዚህ በቱሪዝም እንቅስቃሴ ውስጥ በርካታ የህብረተሰብ ክፍል ተጠቃሚ ነበር። በርካታ የቱሪስት አገልግሎት ሰጪ ማህበራት በውስጣቸው በርካታ
Shaqadan dalxiiska waxaa faa'iido weyn ku qabay shacabka ku dhaqan halkani. Sidoo kale beertani waxaa ka shaqaynayay dadyo kala duwan, waxaana u soo dalxiis tegayey malaayiin qof oo ka kala yimaado caalamka iyo dalkaba. Marka waxaa joogsaday adeegii uu bixinayey beertani qaranka ee loo dalxiis tago. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska dalkani Itoobiya, Mudane Seleshi Girma, ayaa sheegay in goobihii dalxiiska dib ay u shaqa bilaabeen, waxaana loo baahan yahay in munaasabadaha kala duwan ee dalka lagu qabto goobahaasi, ayuu yidhi.
በአሁኑ ሰዓት በሰሜን ፓርክ የነበረው በተለይ በዋና ዋና የቱሪስት መዳረሻ የምንላቸው ወይም የቱሪስት ማረፊያ ቦታዎች
Waqti xaadirkan waqooyiga dalka beeraha loo dalxiis tago gebi ahaanba kama jirto xasilooni darra. Dhinac walba waa diyaar, waxay diyaar u yihiin in ay bixiyaan adeegii loogu talagalay. Sidaa darteed dalxiisayaasha haddii ay ilaa iyo Gondar ay diyaarad ku yimaadaan ilaa iyo beerta xorriyadda ama beerta loo dalxiis tago waxay u jirtaa 120 kilomitir. Markaa kadib beerta waxaa loogu diyaariyey goobihii lagu nasan lahaa iyo wax walba ay u baahan yihiin dalxiisayaashaasi. Wasiiru dowlaha dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Seleshi ayaa muwaadiniinta qurbo joogta ah ee ku dhaqan dalka ee u soo guryo noqday guryahooda ugu baaqay inay soo booqdaan beerta dalxiiska ee waqooyiga dalka.
በላሊበላ፣ በጎንደር እስከ ሰሜን ፓርክ ድረስም ቱሪስቶች እንዲንቀሳቀሱ በርካታ ጥረት ተደርጓል።
Dhowaan waxaana soo gaaray dalxiisayaal aad u tiro badan, waxaana Lalibela iyo Gondar ku sugan qurbojoog u dhalatay dalka. Hase ahaatee intaa iyo in ka badan ayaan u diyaar garoobnay sidii aan dib ugu bilaabi lahayn adeeg bixinta beeraha dalxiiska ee dalka. Sidoo kalena waxaan baaq u dirayaa dhammaan qurbojoogta u dhalatay dalka in ay soo dalxiis tagaan beeraha dalxiiska dalka si kor loogu qaado bilicda dalkeenna. Ugu dambeyntiina muwaadiniinta qurbojoogta ah ee dhowaan dalkooda u soo laabtay ayaa sheegay in guud ahaan goobihii loo dalxiis tegayey waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin inay bixiyaan adeegii loogu talagalay.
Waxaa gargaar kala duwan loo kala diray degmooyinka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina deegaanka Soomaalida oo loo qaybiyey 20,000 oo kintaal oo isku jira qaybaha kala duwan ee raashinka. Haddaba waxaa ka hadlay qaybinta raashinkaasi gargaarka ee loogu talagalay shacabka iyo degmooyinka ay abaaruhu saameeyeen wasiirka xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixinta aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida soo sheegayso waxaa ka mid ahaa hadaladii uu ka soo jeediyey wasiirka maareynta khataraha iyo masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa ka mid ah hadaladiisi.
Waxaan halkan maarata maanta aan kala dirayo gobollada iyo degmooyinka dalka raashinkaas oo qayb ka ah ka jawaabista abaaraha ka badan macnihi 10 gobol oo ka mida gobollada deegaanka yaa jira. Markii ugu horreysay waxay ku bilaabatay biyo dhaan bay ku bilaabatay oo degmooyinka laga bilaabay qaybin. Waxaa weeye qaybtan waa qayb ka mid ah jawaab celintaas. Waxaan maanta diraynaa raashin dad gaadhaya ilaa iyo 61,196 qoys oo dad ahaan markii la yidhaahdo ilaa 361,000 oo qof maaragta isku dhan. Raashinkaas waxaa la geyn doonaa haddii aan la idmo 36 degmo oo ka mid ah 10 gobol oo deegaanka. Maxaan ku idhahdaa, raashinkaas wuxuu ka kooban yahay noocyo kala duwan oo noocyada daruuriga ah.
Marka guud ahaan marka aan maaragtay ka soo qabanno raashinkan, waxaa daba socon doona raashin kaloo isagana sidan oo kale loo daabuli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo isaguna waddada ku soo jira. Waana qayb ka mid ah dadaalada ay dowladdu ugu jirto inay kaga jawaabto abaaraha saameeyey dalkeenna. Waxaa raashinkan diristiisa la socota haddii Ilaahay yidhaahdo calafka xoolaha oo isla la qaybinayo. Calafka xoolaha waxaan ugu talagalnay haddii Ilaahay yidhaahdo in la diro 59 gaadhi calaf xoola oo gaadhaya, 11 ka mid ah xafiiska diraya, inta kalena waxaa dirayo 48 iyagana waxaa diri doona xafiiska xoolaha diri doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga luqadaha ay TV toos ah nagala socotaan. Waxaa deegaanka Soomaalida ka qabsoomay kulan ay lagaga hadlayo maamulka nidaamka maaliyadda iyo weliba sidii nidaamka maaliyadda ee deegaanka Soomaalida si cadcadaani leh looga shaqeyn lahaa. Kulankaasi waxaana ka qayb qaatay xubnaha kaabinega ee deegaanka Soomaalida oo hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed. Waxaana si weyn looga hadlay sidii habka waafaqsan sharciga iyo weliba sidii habka isticmaalka miisaaniyadda loogu saleyn lahaa hab sharciga waafaqsan oo cadcadaani ku dhisan ay u noqon lahayd, arrintaasina ay tahay mid lagama maarmaan ah. Dhinaca kalena waxaa kulankaasi laga hadlay sidii gurmadka loogu fidin lahaa oo gargaarkana loo gaarsiin lahaa degmooyinka ay iyo gobollada ay abaaruhu saameeyeen iyo hadba siday xaaladahoodu u kala daran yihiin gurmadka sidii loo gaarsiin lahaa, dadaalka weyn ee ugu jirto xukuumadda iyo weliba waxaa lagu qiimeeyey howlaha kala duwan ee dhinaca gargaarka lagu gaarsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaankaasi Soomaalida. Waxaa la sheegay aan idhaahda ee kulan ballaadhan oo islamarkaasina ku saabsan oo xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa tilmaamay in wadahadalka isqaran ee isfahanku uu yahay mid wax weyn ka bedelaya, gaar ahaan dhinacyada iyo weliba xalinta kama dambaysta ah ee dalka laga hirgelinayo. Cabdimaalik Cabdilaahi ayaa soo koobaya.
Dhowaan waxaa la ogsoon yahay in maxaabiis badan laga sii daayey xabsiga dalka. Hase ahaatee, waxay dowladdu diyaar u tahay wadahadalka qaran ee dalku yeelanayo ay arrimo badan oo la xiriira cadaaladda ay sixi doonto, islamarkaana ay jiraan muwaadiniin badan oo lagu xadgudbay, taasina ay muhiim tahay in ay muwaadiniintu helaan cadaalad waarta.
በርካታ ዜጎች ተጎድተዋል። ሀብትና ንብረት ወድሟል። ይህንን ህመም መንግስት
Muwaadiniin badan ayaa waxyeelo loo geystay, hanti badan ayaa burburtay. Xanuunkani dowladdu way dareemaysaa, sidoo kalena dhaawaca shacabka soo gaaray dowladdu way la qaybsanaysaa. Dhaawaca in la dhayo keliya ma ahane, in dhaawacaasi lala qaybsado waan ka shaqaynaynaa. Muwaadiniintani maadaama ay dalkooda u dhaawacmeen, xanuunkooda iyo dhibaatadooda shacabka iyo dowladdu ayaa kafaalo qaadaysa. Dowladda waxay aaminsan tahay in shacabku ku waxyeeloobay isbeddelka dowladnimo ay helaan cadaalad. Sidaa darteed wadahadalka qaran ayaa lagu go'aamiyey in ay helaan cadaalad muwaadiniintani. Haddaba waa maxay kala guurka cadaaladda? Markii aan leenahay kala guurka cadaaladda dalkani Itoobiya, sidee ayaa loo hirgelin karaa cadaalad darrada ka jirta dalka? Islamarkaana waxaa arrintani inoo qeexaya aqoon-yahaniin ku xildheer sharciga.
የሽግግር ፍትህ ማለት ዜጎች ጨቋኝ ከነበረ ስርዓት፣ አምባገነናዊ ከነበረ፣ በጥቂቶች የሚመራ የጥቂቶች አምባገነንነት ካለበት ስርዓት።
Markaan leenahay cadaalad, waxaa laga wadaa in muwaadiniintu ka gudbaan xaaladda cadaadis ee lagu hayo. Tusaale ahaan, sidii dowladdii hore oo kale oo kalitalis ahayd, koox kooban keliya ay dalka ka talinayeen, islamarkaana ay waxay doonaan ka sameynayeen shacabka, sidoo kalena ay timaado dowlad ay shacabku doorteen, ayaa la dhihi karaa kala guurka cadaaladda. Marka ay dowladda cusub curato, kuwa la waxyeeleeyey oo gacanta ka go'ay oo lugaha laga gooyey, guryahooda laga gubay, hantidooda laga burburiyey, ma waxaan ku daynaa sidoodii mise xal ayaan u sameynaa, mise dadkii sidaa yeelay ayaan sharciga hor keennaa? Kuweese cafis loo fidin karaa? Waa inaan marka hore isweydiinaa taasi. Sidaa darteed dadkani waxyeeloobay inay caafimaadaan oo ay dadka cafiyaan in la sameeyo ayaa ugu muhiimsan. Muhiimadda midkood uu cafis midka kale siiyo ayaa loo baahan yahay. Taasi ayaan dhihi karnaa kala guurka cadaaladda.
ዓላማው አጥፊዎችን ዝም ብሎ አፉ ብያለሁ ብለሽ የምትሄጂው ነገር አይደለም። አንዳንድ ይቅር የማይባሉ ትልቅ ወንጀሎች አሉ።
Hadafka ugu weyn ee loo baahan yahay ma ahan in maxaabiista la yidhaahdo waan ku cafiyey oo orod iska tag. Waxaa jira dembiyo aan la cafin karin oo aad u waaweyn. Mararka qaar waa inaan isbarbar dhignaa. Waxaad sawirataa xasiloonida dalka, waxaa kale oo aad sawirataa geedi socodka cadaaladda dalka. Markaad isbarbar dhigtid ayaa kuu soo baxaysa mid aan isku dheelitirnayn. Marmarka qaar waxaa loo baahan yahay in la helo xasilooni waarta. Waa in aad samaysaa markaasi tanaasul oo ay adigu kaa timaadaa.
Dowladda Shiinaha ayaa dalka Itoobiya soo gaadhsiisay 2.2 milyan oo doos oo dawooyinka dawada COVID-19 ee loo yaqaano Sinopharm, waxaana dawadaasi tallaalka ee COVID-19 lagaga hortegayo ay ka gudoontay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Lia Tadesse. Waxaanay sheegtay dowladda Shiinuhu inay marar kala duwan ay taageero kala duwan oo dhinaca tallaalka xanuunka COVID-19 ay soo gaadhsiisay dalka Itoobiya, waxaana 2.2 milyan oo doos oo tallaalka COVID-19 ay soo gaadhsiisay dalka Itoobiya ka gudoontay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Lia Tadesse. Guud ahaanba dowladda Shiinuhu taageerada kala duwan ee tallaalka ee soo gaadhsiisay waxay gaadhaysaa ilaa 7.5 milyan oo doos oo tallaalka Sinopharmka oo ay soo gaadhsiisay dalka Itoobiya oo ay isku garab taagtay dhinaca tallaalka xanuunka COVID-19. Waa hagaag, waxaa intaasi haddaba noogu dhamaaday wararkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Intaanaynu ka bixin ka hor qodobada warka aan idiin dulmaro. Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in dhismaha biyo-xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya ay dhinaca maaxinta quwadda korontada ay isticmaaliso, balse aanay dalalka dariska la ahi la wadaaga aanay cadaadis aanay ku saaraynin. Aqoon-yahaminta kala duwan ee ku xeeldheer arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamay in wadahadalka iyo isfahanka heer qaran uu yahay mid wax weyn ka bedelaya oo si guud ahaaneed u xalinaya xaaladda waqti xadirkan ee dalka. Waa hagaag, waxaa intaasi ku dhammaaday warkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo.
Waad salaamantihiin.